اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم، ويا مأمن كل خائف، يسر علينا كل عسير.
Asalaamu calaykum asxaabteeda ku xiran channelka Faisa Cadey, saatiima fiicantiin? Alxamdulilah, anna waan ii fiicanahay. Waanigoo mar kale soo laabto video cusub noo wada. Asxaabteeda, iisoo dhadhawaada. Maanta maxaa noo wadaa? Morning routine. Saa arkeysiinba, meeshaan quraacan ku diyaarsanhaya. Maxaa suubiyey? Malo waxkooda heray, kabacdina malo xabada soo qaatay, yaa tuuna kor ka saaray, markaasna xabad cheese kor ka saaray, kabacdina midka kalaan soo qaatay, madaxay kale kor kasii saaray. Kabacdina waxaa sugaynaa marka markano cheeskiina wixii dhan isku dhalaalaan. Kabacdina waa soo jarjaray, saa arkeysiin, afar xaba kasoo dhigay. Intaasoo quraacday, koob sheexan soo subistay. Alxamdulilah, inta haasana Ilaahay ha siiyo, inta haasatana Ilaah u barakeeyo, allahuma aamiin. Kabacdi markaas soo quraacday, kushinkanada kusoo laabtay. Galab waa had saacadaaneyto. Maxaa rabaa inaan suubiyo? Adiga qadadii rabaa inaad diyaarsadahe. Soo haa, qadad baa hadda diyaarsaneynaa. Saa u arkeysiin, bartaawadeeda yaa waxyar saliida kusoo shubtay. Kabacdi saliida markay iisoo karkarto, maxaa suubiyay? Laba xabo malaay baa dhac kusoo riiday, ma fahamteen? Dhankaana waxaan ku suubisanayaa spinach koosto oo ku suubisanaya, wax yariis basal, wax yariis yaanyo iyo xawaajiga dhan, intaas oo isku soo daray. Kabacdina waxaan iska sugaya intay iska karayso, ma fahamteen? Adi maanta waxaan ku cuneynaa kuskus aan ku cuneynaa, ma fahmino? Wax yariis kuskus, wax yariis salaate, waa kay malaaygi geeska soo saartay iyo koostadii. Maasha Allah, waa cunto yariis oo nafaqeysan, ma fahamtee? Alxamdulilah, alxamdulilah. Haduu Ilaa intaa nasiibo, Ilaahay mahad iska leh oo caafimaad aan ku cunteyneyno. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad hanoo siiyo, inta murugsan Ilaahay murugta ka kor qaado, intana muraadla Ilaahay muraada u sahlo, intana oolaad doonaysa Ilaahay oolaad baari oo saalixiin Ilaahay siiyo, inta oolaad haysatan Ilaahay u barakeeyo, allahuma aamiin. Asxaabay, qada kadib kushiinkaa soo galay, intii riis lagu qaqadeeya baa hadda rabaa inaan iska dhaqo. Saa arkeysiinbo, ayaa anoo sii dhamaystira howsha arkeysiin. Hadda inta iyar iyo harta maxaa bakeeriyaashaan iska biiraacinaya. Kabacdi marka alaabta soo dhamaystiro, maxaa rabaa cookerka inaan iska dhaqo, waayo hadda cuntaa ku suubiyey. Hadda kusii dhaafay ilaa hadhow caawa cashanta laga suubinaya, cuntadii la kusii dhegeyso. Soo maxaa rabaa, inta yar hadda cuntada iga gaartay aan rabaa hadda inaan iska tirtiro. Hadda saaba arkeysiinbo, intaana waa ka dhamaaday, alaabta waa iska dhaqay. Yaa maasha Allah, saaba arkeysi, meesha dhan waa soo tirtiray. Haddana waxaan rabaa mutuleelaha inaan si fiican iska tirtiro. Kabacdina maasha Allah, wax kale ii dhiman ma jirto oo cookerkaas ka ahayn. Cookerkaas hadda rabaa inaan iska hagaajiyo. Saa arkeysiinba, meesha dhan nadiifa kasoo dhigay, howsheeda soo dhammaystiray. Haddana saan ii sheegay, cookerka howshiisa galaynaa. Saa arkeysiinbo, howsheeda horaa kasii bilaabay. Bahalahan birahanita geeskan iska dhigaya. Koodeer maxaa rabaa hadda intaan yariiska maaragtay madiilka si fiican ugu tirtiro. Kabacdina maxaa soo qaadanaya? Spraygeeyo. Saa arkeysiinbo, spraygeyga soo qaatay. Sprayganeed waxaa loogu talagalay meelaha markan saliid iyo waxyaalaha kaa gaaro, cooker korkiisa, foornada gudaheeda, meel kasta ma arkino waa ku tirtiri kartaa. Ani miisaashtaa u isticmaalaa, fahamteen? Waxa uu diidaya ma jirto, wax kasta ku tirtiri kartaa, maasha Allah. Laakiin waxaa usoo gatay kushiinka inaan ku hagaajisto markay meelaha hadii wax wasakh iga gaaraan iyo saliid saliid iga noqdaan. Hadda maxaa subinaa? Biraha cookerka rabaa inaan iska dhaqo. Birahan hadda arkeysin aad iyo aad ay u culus yihiin, fahamtay? So marka ala tirtiray, tartiib inaan u tirtiro waayey. Haddana waxaa usoo qaatay bahashaan, ma arkin oo ali digsiyaasha lagu xoqo, kuwaasa si fiican ugu soo xoqaya, waaye wax yar wasakh oo ku dhegana arkay. So haddaan u qaato sponge-yada caadi ma ii anfacayo. So adi bahashaan yariisku aada si fiican marka ugu soo rogo, markaasaytana kabacdi shaambada oo haddaan i tusayay aan si fiican kale ugu sii dhaqayaa. Hadda sprayga oo jaalahan kusoo buufiyey, kabacdi shaambada oo alaabta lagu dhaqa haddana ku dhaqayaa. So labadaas markaad.
Aan isla isticmaalo biraha dhan nadiif ay kuu noqonayaan, fahamtay? Mar waxaa fiican habeenka, ma aragtay, intaa seexa rabtid aa ku dhigtid, subaxdina, ma arkino, inaad ka dhaqatid. Markaaseyto aa kasii fiican, markaasna si fiican nadiif kugu sii noqonayaan. Hadda laakiin maadaama hadhow casho ku suubin rabo, waxaa rabaa hadda inaa si fiican iskasii ruugo, waayo caawa howlo badan ma rabo inaa qabto. Caawa habeenka la nasanayo, waan fahmino. Waxaa rabaa inaa howshan hadda iska dhamaystiro. Ya marna habeena howsha si fiican u qabtaa, marna habeenna, ma arkino, waa iska nastaa. So waxaa suubiya galabtii markaas kal ilaa bu shaqaystaa. Waa kaas xaabeysa, waa arkeysiinbo. Ya birihii booskooda kusoo celiyey, yaa cookerka nadiif saas ugu soo dhigay, maasha Allah. Waa kaan leeyahay, saas qurux baa ka dhigan leeyahay, fahamteen? Haddana waxaa suubinaa intiiris, ma arkino, shaambadii meelaha intii ka gaaray baaro hal mar inaa si fiican iskaa tirtiro, kabacdina bas khalaas, howshii saasaa ku dhamaystira, ma fahamteen? Yaa adina gabaryahay, ma aragtay, howshaada saas u qabso, kushinkaa saas u nadiifso. Yaa fadhiga ka kac, howsha qabso, waayo dhe haddaa howsha hadda qabsanin, goormaa qabsanaysaa? Waayahee na kasii caajisaysaa, ma ogtahay? So howsha maxay fiicanta markay ku taala inaa isla marka inaa iska dhamaystirtaa fiican. Intaasna waa dhiirigelin, ma fahamteen asxaabe? Asxaabe, videoyaasha waxaan iga codsanaa like ii saara. Like-to aada aada muhiim noo tahay, videoyaasha meel dheer noo gaara. Like baryahan like-ta saaida ugu yareysiin videoga, ma fahamteen? So like-ta hayga iloowina. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddana meeshaan inta cunuga yarba caano u suubinayaa, kabacdina isagana waa la seexinayaa. Bye bye, video intaan ku egaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.